Saaxiib.
Maxaa kugu dhacayne? Maxaa kugu dhacay? Aabba miyaa ku dilay? Waaye, maxaad la oonaysaane? Ii sheeg bal.
Gudahan kugu sheegaya.
Saaxiib, ha oonin, waxa kugu dhacay maa ii sheegtidne?
Waxa waaye aniga waxa.
Aamus, aabahaagaa soo socdo, aamus.
Waaba is ag fadhisiine, markaasaan isku ag fadhisiin, casharada maxaa u diyaari weyseen? Maalin walba waa isku imaanaysiin, wax buugana ma wadatiin, imtixaanna waa soo dhow, waa ogtihiin.
Cashiradeena waa akhrisanay, xoogoo yar oo keliya wada sheekaysanay.
Okay, haddii aa wax akhrisin waa fiicantihiin, koley natiijadiina ka arki doonaa.
Oo waayahay macalin. Aabba wuu u baxee, maxaa kugu dhacay maanta? Iga daba geebal.
Runtii aqaan wax kugu sheega maba aqaano.
Wax ii sheeg bal, ma kii ayaa jaceylka kugu adkeeyene?
Alla ii fiicnaan laheeda hadduuba aniga igu soo daadin lahaa, saaxiib.
Ma haddaa wax noo sheegaysid noo sheeg. Maanta oo dhan warka maxaa nagu mamaceynaysaane? Mase waan kaa tagaa? Ii sheeg bal, maxaa kugu dhacay?
Maya saaxiib macan, kuguma ciyaaraayo. Montana maanta rag ayuu aniga ii balmiyey, waana ishirqooleen dabcan.
Shirqool ah? Shirqool maa tire? Shirqool nuucee?
Anigoo ishirqoole, sidoo kale wiilal badanna way ii balamiye.
Niman fara badan ah? Waa waree, wax qaldan miyay kugu sameeyeen? Ii sheeg.
Saaxiib, wiilasha way badnaayeen, sidoo kale afkana waa u xirnaa oo waxaan la sheegi karin ayaga way igu sameeyeen runtii.
Waa waree, waxay igu sameeyeen ah. Uf. Waxyaalahan afkaaga yousan ka soo bixin, qof bini aadanna ha u sheegin, sababtoo ah naagaha qaarkood waa xaasidiin, waxyaalahan ay ceeb kaaga dhigayaan.